Maya, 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 haddii laga badiyo, maya, waxaan hubaa haddii laga badiyo uu dhiibaya, waan hubaa isagu. Maya, haddii Muuse Bixi laga badiyo iyo Kulmiye xisbiga uu wataay, si caadi uu dhiibaya, waxba dood ka keeni maayo. Laakiin niman badinayay u egyihiin, xisaab meel u taalo, xisaab iskugu dhufan tahay, cod badan ku guuleysanaya. Marka nimanka kale unbay ku xidhan tahay say u ogolaan
Kaadh bay ogolaadeen, kaadh buu meel dhigtay miya?
Wadanuhu maanta waa nii sheegay, waxaan ku war heedhas dadku sida loo codeeyay qabyaalada iyo anaa ree hebelay iyo libin baa lagu codeeyaa.
Me ado hadeer meena ado Hadeer wixii meena ado hadeer wixii aad iiga sheekaysay qolkayga intaanad iga tegin, eeg, hadeer waxaad iiga sheekaysay halkan aad iiga sheekaysay, anigu dhegtaydaana ma gelin, dhegahaygaba waan ka xidhayba anigu. Waxaad hadeer iiga sheekaynaysay mama dhegaysanba, walaal.
May faahiye, ha dhegeysan, waa sax, waa kuu sheeg, waxaan ku labada midnaba taageera kudhi.
Maba dhegaysanba Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad hadeer iiga sheekaynaysay.
Laakiin saadaasha De may, anigu eeg, haddaad dhegeysan weydo.
Aniga haddaad igu tidhaahdo, eeg, fiiri, aniga haddaad igu tidhaahdo waxaad dooranaya Habar Jeclo oo waxaad dooranaysaa Habar Awal oo waxaad dooranaya Habar Yunis, dhegtaydu ma maraysaba xitaa, igu dheh xitaa taa lafteeda. Haddaad igu tidhaahdo reer Somaliland dhan baad dooranaysa xitaa walaanan dhegaysanin.
Maya, anigu saadaashaydu Maya, waa sax, taas waa fikirkaaga moogtay. Nin meelna u madow baa yidhi moogtay, laakiin anigu fikirkaan qaba laba midna ma taageero xusbiyadaba. Baashuuna baburto Awdal State maadaama rajeynayay, laakiin haddana markaan saadaasha eegay sida loo socdaay, ololaha iyo dumarkaas ku soo baxay waxba laguma qiimeeyo. Waxaa laguma qiimeeyaa nin walba rukumada inta u aasanayo hawshu jambalka dhigay iyo waxa soo bixi doona. Marka anigu waxaan ku saadaaliyey in Kulmiye jaanis badan ku haysto uu doorashada ku guuleysan doona baan qabaa anugu.
Haye, iigu celi haddana, iigu yar celi.
Saadaashaydu saadaashaydu taasay sheegaysaa.
Laakiin Axmedow sababee de sababee?
Dee waad iga maqnayda, waa sababeeyey, meelo badan baan ku sababeeyey. Waxaan ku sababeeyey dadku waa iska qabyaalad, labada reer ee labada musharax ka kala tirsan yihiin iyagu.
Dee inaadeer dee Inaadeer warkii haddeeraad ka sheekaysay warkii had sheekaysay anigu maan qaadan.
Dee anigu celiya sukana kitaab Dee anu mariya kitaabka kitaabka anu mariya.
Waxaad igu tiri boqolkii demeena waa kaa diiday. Dee inaadeera waa ole demeen, waxaas waxba kama jiraan, 70% 80% baa Habar Jecla siinaysa baa tiri codka, waan kaa diiday dee.
Horta Ilaahay baa soo dhaweeyo bil baa inoo dhiman Waan iska sii doodaynaa, bil baa inoo dhiman, bisha waan iska sugaynaa, ma garatay?
Ma aaminsani anigu fikirkaa moogta.
Markaasaynu ka soo cidba isma aaminaysa moogta, nin walba tiisu buu ku xayuuqayaa, laakiin aragtida meesha taalaayay isbedelkaasi 17-kii wax weyn kama bedelna baan qabaa anugu, wax weyn uu ka bedelan yahay ma jirto isbedelkaasi ma qabo.
Ka waran Maxamed Abiib maxay u soo daayeen? Maxamed Abiib maxay u soo daayeen? Maxamed Abiib maxaa loo soo daayay?
Maxamed Abiib xaqdaru ku xidhnaa, sida la sheegay xaqdaru ku xidhnaa, waa in la iska soo sii daayay. De waa sax, waa xaqdarayna haydnaa kolay nabar bay ku tahay dee qolada Muuse, waan ogahay siyaasiyan nabar bay ku tahay.
Ka waran, ka waran ka waran
Xaqdarrana uu ku xidhnaa xaqdarradiina waa kaa u heelisay loo soo daayay.
Ka waran dee markuu hadla hadhow?
Maya, de Maxamed Abiib markii hore waa mucaarad buu ku ahaa, waxbay ku taakuuri. Maxamed Abiib wixiisu waxbay dhibaato u keenaysaayo, dee waa siyaasi, laakiin waaqaca kale ee bini'aadanka ee meesha ka jira wax badan kama bedelayo.
Ka waran Boqor Buurmadow wadani buu, Boqor Buurmadow wadani buu raacay, maxaa xala markaa?
Anigu xaggaas uma wada joogno. Soo laba nool madeere ma nihin. Boqor Buur Madow ma hadlin.
Xaqiiq Boqor Buurmadow Boqor Buurmadow wadani buu wadani
Habar Jeclo wadani bay iskugu biyo shubanaysaa iyo Kulmiya iskugu biyo shubanaysaa. Boqor Buur Madow ma hadal deyn adeer. Ma Kulmiye Boqor Buur Madow ma hadal.
Daniyahow
War Habar Jeclo 40,000 oo cod ay haysataa, cod badan ma haysataa, Axmedow, inaad soobeen.
Idinka waa yaab.
40,000 ee cod waxay doontaa ahaatee, laakiin muhiimaddu Habar Jeclo codkoodu majority ina Kaahin iyo Kulmiye marayaan in adeer.
mucjisa moogta.
Ma been ma mise waa run?
Hay.
Habar Awalna meel bay isku raacsantay.
Awdal boqolkiiba isu ka helaya?
Garxajisna waa Kulmiye.
Awdal boqolkiiba isu ka helaya?
Awdal 200,000 baa yaala, 200,000 ee Awdal yaalaayey.
Naga daaniyo naga daayo,
Saadaasheedu way noo dambaynaysaa iyada.
Haye waaye, Habar Jeclo waa Kulmiya, haye fariidood guulaysateena, haye haye haye, intaynugu daa.
Awdal codkeeda waa lagu tartamaya iyada, hawl baa ka taagan, way ka warsugaynaa wiigaga soo socda.
Ah, may Mayna Kulmiya guulaystay, ah, Kulmiya guulaystay, sax, ah, Kulmiya guulaystay, sax.
Dee faahiyow, 90,000 oo Gabiley yaalaa ayaan meel kaleba marayay, 70,000 oo yaalaa muxuu ahaa Saaxil yaala meesha cod baa lagu tartamayaa.
mayna
90,000 ma waa 90,000 maahan, waa 78,000
waa sax, waa sax.
Nana waa 88 weynaa, waa 88 weeyaan.
Niyo horta Dadkan halkii laga soo ruuxiyo.
88 kaasi meel kala mari maayo. Dhul cidla aana cidi ku codayn mayso, barigana dagaalaba ka socda inaadeen. Marka codka lagu tartamayaa waa qoran yahay.
Dee in maraan isfahano, waa inoo iyo 14-ka bisha Noofembar insha Allah yaa Axmed.
Waa talo wanaagsan, waa sax, saasaa loo qabaa, waa inoo iyo 14-ka insha Allah.
Waa inoo 14-kii bisha insha Allah.
War Faahiyow, waa ku salaamay.
Nawasa
Anu waxaan qabaa anu waxaan qabaa Faahiyo, 20% buu Somaliland oo dhan Kulmiya ka helaya because of wuxuu markuu sii
Waan ku salaamay.
Waa warkaasaa saxa warka Saxdii wakaa moogta.
dhacayo iminka waxaad arki dooni. Wallaahi waxaa daani maalmaha ugu dambaysa xataa wasiiradu way iscasili doonaan, waad arki muxuu ahaa Kulmiya.
War iminka is haystaan Maxamed Kaahin iyo Muuse is haystaan oo laysku haystaa waxa dowladda laguma ololeynayo.
Anu waad Waayo wax allaale iyo wixii xataa magac lahaa oo dhan Somaliland waxa weeyaan wadani bay isku shubeen, maca fanaaniintii, fanaaniino, ma xildhibaanaa, ma odayaalba, ma musheekhba, ma salaadiinba. Bulshadu meesha ay isku raacdo waxa weeyaan baa majority-ga ah. Marka reality la idhaha, Kulmiya waa ku daayay xisabinimo, xataa inuu soo bixi waayo laga cabsanaya wallahi marka reality la idhaha.
War adalo, horta nimankan Kulmiyo taageera waa niman niqaabanba wuxuuga caddaysan karin. Marna Etoobiya qabsanaysa, mar xukun military baanu ku qabsanaynaa, mar Muusaa fadhinaya meel loo raaco. Warniyow xiniyayaashoo, waxaynu ku tartamaynaa waa gobolka Awdal weeyaan. Gobolka Awdal inaan idinkaga badinayo taa uun qirta horta, waxaan kale inaga daayo.
Yaa.
Wareedha, horta waan hadlaye, Faayo, maa la maqlayay mise waan ka baxay?
Laguma maqlayn.
Saacad baan hadlayay, saacaddii ma bilaash bay ahayd?
Ah, laguma maqlayn.
Muuse wuu guuraya, Muuse.
Waan salaamay Faahiye iyo xertiisa. Maxay leeyihiin kuwii Horniyow, cidwaan kalaan iska soo qaatay shalay, nin la hadlayay weeyaan oo shalay gelinka dambe oo nin Jibraan Bukoloo reer Geeblaya, ma garatay?
Gaashaan soo dhaweyn adeer. Haye. Yaa taageersanta adigu?
Marka waxay taagan yihiin taanuu Cabdiraxmaan naadeer maxaa Kulmiye iyo Muuse Biixi, maxaa naadeer 7 sano xiinaan ka soo baxnay inaadeerow.
Haye.
Su-aashu waxay taagan tahay, Faahiyow, maalinka lagu dhawaaqo natiijada doorashada 2013-ka Noofembar wixii ka dambeeya, hal mid baa jirta.
Haye.
Berigii Daahir Riyaale nin goba oo xariira buu ahaa oo maxaan ku dhahday ummadda si fiican usoo hogaamiyey oo de iimaanle buu ahaa. Bal waayahee, Daahir Riyaale inuu ogeyn in niman Isaaqa oo weliba nimankii kuraasta ku fadhiyey ahaaya oo ku yidhi doorashadii laynagama guulaysana ha yeelin baa lagu yidhi, moogtahay, oo ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay ninkaasi bila kadib waabu dhintayba, Ismaaciil Hindi, inaad garanaysaan in kale mooye. Mise Ismaaciil maxay Tima Jilic buu ahaa horta, muxuu ahaa inaad garanba maaye. Marka waxaa ka baqaynaaba maalinka Muuse laga helo in lagu idhaahdo natiijadii lagaama helin oo halkaa qallaasa ka dhaco. Bal arrinkaa bal falanqeeya, Faahiyo inaadeer, maxay idinla tahay? Anigu waxaa ila tahay odaygaasi 7da sano xooga kursiga ku soo haystay, 2 sano xooga ku qaatay, in aanu yeelaynin oo uu dalka dagaal gelin doono. Inaga saasay la tahay oo magaalooyinka ciidamo lagu daadin doono oo maxaan ku dhahday komishanka doorashooyinka khalkhal la gelin doono oo shaanidiisii uu dee uu tuuri doono ayay la tahay, ma garat?
Maxaan ku dhahay?
Niyow, meesha niman garxajisena, niman reer Nuur oo soo socdee way dhaaftay waqtigii shaaniyada la tuuraye.
Sidaan ka warqabo.
Salaadu Dhalinyaro maxaan intaa taqaaniin way dhaaftay.
Adiguna aad ogtay.
Meesha niman reer Nuur iyo niman Garxajisa oo soo socda oo gaajoonaya oo haraadan oo maanta nolol dambe uga dambaysa ayna tan jirin. Af noloshooda reer Nuur dambaysa soo sharaxi maayaan, Garxajis dambanaysa soo sharaxi maayaan. Laba reeroo meeshan waxaa jooga le ama geeri ama guul. Waxaan fahma, waxaan waa inaad barataan walaalayaal, waxaan barta walaalayaal, waxaan barta walaalayaal, fahma walaalayaal. Waxaan laba reer baa usoo socdoo taagan ama geeri ama guul, labadaasay marayaan, labadaasay taagan yihiin. Dee ninkii geerida la marayo adiga wax kaa daadanayaan.
Anaguna waanu ku raacsannahay. Anagu waan ku raacsannahay.
Iminka maxaa ka daadan baad u malaynaysaa Garxajis hadduu dagaal maanta dhaco iyo reer Nuur? Maxaa ka halaabaya iyaga? Meel shaani lagu tuuro maa la joogaa?
Wax alla wax ka daadanaya ma jirto.
Lama joogo. Ciidama Dee haa.
Maye, lama joogo, laakiin de eeg eeg in adeer, labadaa reer oo keliya maaha, ummadii kale kasoo horjeeday xukuumadda hadda dhisan na way raacaysaa.
Kuwa kale xilalba uma socdaanba, kuwa kale iyaka iska badaaba, kuwa kale iyakooba raqiisba.
Anagu Xil uma soconno, laakiin waxaanu rabnaa in wax la wanaajiyo 7da sane khalkhalka ah.
Kuwa kale ka meel iska dhigba. Labadaasaana laga sabatabaxaynba labadaas. War kuwa kale iskaba seexiba haddaad doonto, labadaas sabatabaxaynba walaal.
Haa, waxaan odhan lahaa cidiyaha ku dagaalama.
Midda kale adi waxbaa kaa khaldan. Muuse mabalaba deegaankiisu buuru ku dhuunto xitaa. Wuxuu leeyahay deegaan ballaadhan oo ban ah oo geleydu ka baxda iyo xasiidu. Dee hadduu xasiida iyo geleyda ku dhuumanaya, dee okay, dee ma buur buu leeyahay?
Waar annaga noo iman maayo.
Halkuu gali? Buurtu gali.
Waar noo iman maayo, muxuu naga soo doonaya annaga?
No, inankan ninkan dhalinyartaan ima fahminay. War waxaan ku dhahay Muuse Bixi deegaankiisu buurba male, buurba male baan ku dhahay.
De waa xarshinta ha tago.
Halkuu ku dhuuman? Buurba male.
Xarshin ha tago, xarshin ha tago.
Normally wuxuu ku dhuuman lahaa dhinacan Ciise Muuse uu degaan, dhinacana kuma dhuuman karo. Ninkani Ciro reerkiisa ayaa la deganoo geedgeed ba u yaqaanaan. Ninkan wuxuu ku dhuuman karaa beeraha, meelaha qarandiga. Maad aragtay qarandida? Ma taqaanaa xayawaanka la yidhaa horta?
Waan garanayaa.
Ee dhulka faqda.
Maashi godka qodan jirtay, haa.
Ee godka foqata, godadkaasuu gali karaa ninkan. God qarandi inuu gala mooyaane meel kale Ilaahay abuuru ku dhuumanaya malaniyo. Annagana weydiin.
Godkaa laftiisa hadduu galo waa looga dabagelaya, waa laga soo saaraya, waa laga soo saaraya.
God qod qod qarandi inuu galo mooyaane oo laga baadho marka hore oo dhowr qof lagu tijaabiyo oo Jibriil Yoonisa inay qarandidii ku jirtay in kale, dhowr qof oo Jibriil Yoonisa, shakaal iyo xariirad iyo lagu tijaabiyo oo la dhahaa gala horta ininku gala, la dhaho godka qarandida, iyagu ka soo baadhaan ay soo kal dhahaan adeer Muuse waa bannaantee.
War maye waa laga soo saar Qadaafiba god baa laga soo saaray. Kowdhe.
God qarandi mooyaane wallaahuna meel kaloo ku dhuuntay una lahayn haye.
Haa, Qadaafiba godkaa laga soo saaray.
Waryaa fahaya Xayawaan soo qabo, haa, ninkan soo qabo.
Soo qaba in adeer. Waxaa kaloon kuu sheegayaa Muuse 15 jeer buu isjalaafeeyey, isagaa isjalaafeeyey. Meyg buu isku qaataa. Maruu idhaahdo Siiraayo carruurtiisu may ahayn carruur la aan arko, isagaa carruurtiisa meyg u qaataa. Ma garan?
Dee Haa, dee haa. Muuse Cabdalla dee haa, dee buurta Muuse Cabdalla la deganoo soo helayo godku galaba. Wallaahi haddaan keenay, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi wallaahi waa inaan qolalkii Garxajiska kelmaddaa ka sheegaa oon dhahaa Muuse Biixi god qarandi. Horta qarandiga dhinaca galbeedka maxaa looga bariga maxaa looga yaqaanaa xayawaanka qarandiga la yidhaahdo?
Baa laga yaabaa.
Mayba aragba miyaa?
Dee in adeer beera male, waxay leeyihiin dundumooyin dhaadheer bay leeyihiin, moogtahay, oo cascas, ciidood noo castahay.
Talo. Qarandi ma yaqaanaan talo? Xayawaanka qarandida ma yaqaanaan talo? Garan maayaan baa laga yaabaa, laakiinse waan u sheegi doonaa. Qod qarandi buu galayaa baan dhahayaa, moogta.
Qolkii koleba shaluu maray baa garanaya shaluu.
Bal Maanta bal ii qarxiya, bal ii qarxiya kor ree wadaniyo iyo ree Kulmiyo isku wada jirow, dhammaantiin dadka qolka joogow, ii qarqarxiya, bal ii qarxiya baalkaa ii saara gooldiga, bal ii qarxiya. Bini'aadmiga inta caydha ay degeysata aniga moogta, inta shiidka ii timaadaan isudhi moogta. Yaa haa, live scoreka bal ii qarxiya, bal live scoreka ii qarxiya. Live score buu ahaa miyaha? Maya, live scoreka korka sare yaalla weeyaan, Salaaxadiinow, ee korka saaran halkaa dhakada sare aniga iga sarreysa, ninkan ii joojiye ka sarreysa halkaa zeroga iyo saddexdu moogta. Yaa halkaa ii qarxiya bal. Live koodkaa bal ii qarxiya bal halkaa sare livekee la qarxiya moogta. Ne ma ubax baan u bedelaa miyaa talo? Yaa laakiin shaashadda boolkaaga kaa qarinaya ah ma fahmin wallaahi, halkaa ma fahmin, bal halkaa i fahansii. Lifekayga lama arka miyaa niyo? War maanta ninkii gadiid baa soo qabsaday, gadiid baa maanta soo qabsaday moogta. Yaa ma aragtaan miyaa life codekayga halkuu ku yaala talo? Ma arkaan baan isiri dadka niyo. Yaa oo dad xayraamiina moogta. Yaa.
Halkuu ku yaalaa? Halkuu ku yaalaa? Garanba mayno.
Halkaas saruu ku yaallaa, halkaas sare, halkaas sare ugu sarreysuu ku yaallaa, halkaas sare, halkaa aniga iga sarreysa soo ma arkaysid ee life ay ku qoran tahay?
Daily ranking baa soo qormaysaa.
Life faa talo. Lama arka miyaa?
Lama arka, lama arka inaad araadun baa arkaya. Way isbedbedelaysaa, moogti.
Dee haa, waa halkaa isbebedelaysa dee haa. Halkaa ku dhufo waad arkii. Way kuu soo bixi markaa waxa dhex miduun ka dhex dooro markaa.